Allahuma inii acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaam wa min kulli caynin laamah. Waa idin salaami, waa walaashiina Sister Yasmiin, kanaalkayga kusoo dhawaada. Waxaan raba maanta inaan ka hadlo cudurada maskaxda galo. Horta marka hore intaa cudur walba cudur, because madaxa maskaxda cudurka galo sida jirka u badan yahay oo asigana u badan yahay. Mar walbana mid aan insha Allah xooga saari doonaa, sida hore idinkaga ballan qaaday videogeyga video ka horeeyay aan information idinka siinayo kanaalkan, sababta aan u furtay iyo muhiimadda waxa ay tahay. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah, waxaan jeclaystay in aan kor ahaan u maro horta muxuu yahay cilmi nafsiga, muxuu yahay, sababta keento, insha Allah qofka waxyaabahu ka sameyn doono, waxyaabaha lamid ah tan keentayna. Horta qofku inuu ogaado waaye cilmi nafsiga sidiisaba. Ana horta cilmi nafsi ma u kasaynin, cudurada maskaxda gala u kasi jiray, laakiin hadda waxaa isoo gaartay cilmi nafsi in loo yaqaano. Ani waxaan wax ku bartay luqadii Swedishka. Waxaa laga yaabaa kelmado badan inay Swedish soo geli doonto, sababtoo ee qofka wadanku wax ku bartay oo cilmigii ku bartay oo kelmadihiin u yaqaana inuu isticmaalo. Annaga cudurada maskaxda gala waxaan dhahnaa psykos. Qofka mar hadduu psykos gaaro waa waale. Badanaana intay qofka uusan waalanin oo xaaladaas ku sugnaanin, calaamado badanaa jirto oo qofka ka hortagi karo. Soomaalida intay warka soo gaabisay waxay dhaheen waalida iyo miirkaba waxaa u dhexeeya hurdada. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan wax yar inta fiirinaya aragtiin, wax walba maskaxda ma lagu hayn karo. Kombyuutarkeyga inta iga jiro, kombyuutarkeyga inta yaalo. Marka waxaa laga yaabaa inaan fiiriyo. Waxaan rabaa wax saxsan insha Allah inaan idinla socodsiiyo, oo de aan iska qofka markuu hadlaayo waxa waaye uu iska hadlaayo, waxay noqonaysaa inaan mawduucii oo dhan isku kay qasmo. Marka saas darteed wax PowerPoint laaya inta kusoo diyaariyey aan idin wada hormari, idin kormari doonaa cudurka, maxaa la dhihi jiray, insha Allah cilmi nafsiga. Cilmi nafsiga sidiisaba waa marka aad waalida ku sugantahay. Qofka waa calaamadaha lagu yaqaano uu xaaladiisa besay tahay, waxay tahay qofkii xaqiiqdii iska kaa bedelayso, xaqiiqdii sideedaba iska kaa bedelnaanay. Sida ay tahay ma aragti, uma aragtid, si kalaa u arkaysaa. Waxaa kugu adkaanaysa inaad kala saartid wixii khiyaali ah oo adiga maskaxdaada ay kuu sheegaysay wixii runta ah oo markaas loo joogo. Qofka markaas tusaale ahaan waxaa kamid ah qofka inuu codad dadka kale ay maqleynin inuu maqlo, qofka inuu wax oo dadka kale arkeynin inuu arko, uuna run u maleeyo, uu ku dhaho waxaas waa ujeedaa, waa lila hadlooyaa, cod saas ahaa maqlooyaa. Qofka inuu run u qaato wixii oo khiyaaliga ahaayuu run u qaadanaa qofkaasiiti. Waxa dadka kalena ma ujeedaan, ma arkayaan waxay yihiin, dadka ma maqlaayaan dadka kale, laakiin qofkii runa ula naqanaysaa waxaasiti. Kama dhaadhici kartid, war adiga keligaaga waxaa maqlaysa, anaga kulama maqlayna, kama dhaadhici kartid. Cadaadis qofku wuxuu dareemayaa oo asibas u gaar ah, cadaadis xoogan ma aragtay uu dareemayaa. Cadaadiskaasna wax jira ma aha, sida qofka in oo maxaan dhihi karnaa, qofka in wax lagu shubayo kaleete, biyo kulul in lagu shubayo kaleete. Qof wuxuu u maleynayaa, run u maleynaya in dhiig lagu shubayo ama dhiiga laga miiranayo kaleete. Badanaa dadka saasay sheegtaan. Qofka wuxuu ku dhahayaa dhiiga lagu shubanayaa, qofkaasaa saas ii sameynayo, maxaa la jira, dhibaatadaasa la i gaarsiinoyaa. Runna ma aha, laakiin wuu aaminsan yahay qofkaasi dhibaatadaas loo gaarsiinayo. Waxaa kaloo kamid ah qofka inuu ku dhaho kaleete dadka waxay usoo socdaan, shakiga ka bato oo ku dhaho dadka dhan waxay usoo socdaan inay ani wax i gaarsiiyaan. Marka calaamadaasna insha Allah gudaha u gali doonaa. Waxaa cilmi nafsiga waxaa kamid ah oo kaleeto qofka inuu dhaxal ahaan oo faamilka qof qabay kale uu ku jiray oo dhaxal ahaan uu kuugu imaan karaa. Wuxuu kaloo kuugu imaan karaa dhibaato adag xoogan kusoo gaartay, dhibaato xoogan oo nolosha kusoo gaartay adiga kugu dhacday in qofka way keentaa in cudurka maskaxda ay ku dhacdo.
Badanaana waxa waaye dhibaatooyinkaas trauma loo yaqaanaa, sida ilmanimadaada hadday kugu soo dhacday oo kaleete, haddii maxaa la dhihi jiray nolol adag lagu soo geliyay oo kaleete, haddii qof oo familkaaga u dhinto oo kale. Hadda anaga Soomaalideena waxaan u badannahay sida dagaalada oo kaleete, wax uu maskaxda ka weyn ay qaadi karin oo inaa aragtay oo kaleete, sida qof la dilaayo ama meed aa ka kor tilaabsatay ama xoogitaan hortaada gabar lagu xoogay ama adigiiba naqatay gabadhi la xoogay, maxaa la dhihi jiray, garaacid xoogan, haddii tahriib oo kale aa soo gashay oo dhibaato lasoo kulantay xoogan oo kale kugu soo dhacay, cunug aa dhashay inuu kaa dhinta ama si yacni dhibaato nolosha kusoo gaartay oo taas way keeni kartaa. Midana waxay tahay daroogada. Daroogada u badan tahay aad iyo aad dadka daroogada isticmaalo oo kaleete, cudurada darooga, daawooyinka aan dhehe daroogada loo isticmaalo oo kaleete, ha ahaato kaniini, ha ahaato wax la dhuuqayo ha ahaato, maskaxda waxay gaarsiinay dhaawac eh. Daroogada badanaa dadka hadda oo isbitaalku badan dhalinyaro markay yihiin waxay u badan yihiin dad daroogo u keentay. Kolley qofka markuu daroogo bilaabayana wuxuu ku bilaaba, anaga dhan waa wada ognahay, dhadhami hoo kusoo gashaa. Marka waxaan rajeynayaa inuu aada daroogada looga leexdo, maxaa yeele daroogada maskaxda waxay gaarsiisaa dhaawac neerbo maskaxda ah. Neerbaha maskaxda ay gubtaa, neerbaha biniaadanka oo dhan, seelasha maskaxda maaragta, unugyada maskaxda ku yaalo ay gubtaa. Unug walba korkeena kamid ah wuu soo kabsadaa, laakiin markay neerbaha teeda ay imaado, intaasoo 100 oo sanay ku qaadanay inay soo kabsato. Qof noolaanayna intaas ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa daroogada qofka uu qaato inay ku dhufato. Badanaa dadka daroogada u keentana toos calaamo yaryar ma arkaan, toosay si koos u galaan, ay waali wow ku dhuftaan. Marka waxaa familka inay keenaan ama inuu booliiski keeno ama inay ambulanski keenaan ay naqataa badanaa. Qofkaaseti markii la daaweeyey kadibna run ahaantii dhaawacaas wuu joogayaa, wax ka baaba-aya ma aha. Waxaa laga yaabaa noloshiisa inta ka dhiman inuu daawo qaato. Haddii aad fiirsanaysa videogan ama qof faamilkaaga ama qof aad jeceshahay aad ogtahay inuu daroogo isticmaalo, fadlan daroogada iska dhaaf. Daroogada dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka gaarsiisa maskaxda waalida waxa keena ayada waaye. Waxaan ka shaqeyn jiray intaan hadda kan hadda isbitaalka caadiga waalida aan imaanin, waxaan ka shaqeyn jiray kuwa loo yaqaano rättspsykiatri loo yaqaano, waa sida xabsi oo kaleete. Wadankeena Sweden waxa waaye xabsiga marka dadka oo dembi galay oo dembiga ay galeenna markay galayeen ay balleen garaynin, waxaa loo yaqaanaa qofkaasi xabsi lama geenayo, laakiin isbitaal xabsi camala la geenaya. Markaan soo galno waxaa ogaa intaas kaara meel walba kusoo galay. Markaan soo galayna waxaan sameyn jirnay, waa soo galaysaa, securityga soo mareysaa. Securityga markaa soo martid, sida diyaaro kale inaa raacaysid, waxaa waddanaa dhigaysaa, kadib sidaa ku galaysaa. Kaarkeena waxaa la bedeli jiray isbuuci, lambar cusubaa lagu soo diraa emailka. Haddii lacala aa miss garaysidna, markaa imaadid aan meesha soo istaagno, security ka shaqeeyo oo na siinayo lambarkeena ugu dambeey noola sameeyey. Marka waxaan ku keenay meeshaaseti dadka joogo ayagoo darooga isticmaalay badankood, dadna cudur ay qabaan oo la ogeyn oo ayagoo yar cudurki waali ay qabeen, waaliana cudur maskaxay qabeen. Cudurkii maskaxdii daawo iyo caafimaad ma u doonanin, daroogay aadayaan. Badanaa qofka daroogada aadan dhibaata haysato, dhibaatadii uu rabaa inuu damiyo, dhibaatadii uu rabay inuu damiyo waxaa dhacayso in dhibaato ka weyn uu qoorta gashto, sida kaniini aan takhtar kuu qoran ood qaadatid, hurdaba ha ahaadee, daawooyinka qaar xanuunka la iskaga baabi'iyo sida morphine loo yaqaano oo kaleete, badanaa suuqa laga helaa. Daawooyinkaas oo kaleeto qofka muddo markuu isticmaalo wuu la qabsadaa, sidaas darteed daawadii zaad cawaayan. Daroogada waxyaabahan la dhuuqaayo, cannabis waxay ahaatabo. Marka qofkii wixii haayuu iskaga daminaa, hadhowti wuu baxaa. Qofkii asoo daroogadii ama wixii isticmaalayo uu qof wax gaarsiina, uu dilaa. Marka qofkii uu dila ama gabdho uu gabar uu xoog, maxkamadda Sweden waxaa waa la fiirinaa qofkii, waxaa la leeyahay qofkan dembiga ma baleen gareeyo maayo. Qofka waxaa loo diraa takhtar, takhtarkii baaritaan ku sameynaa, wuxuu leeyahay qofka maskaxda cilad ka qabaa.
Markaas wuxuu usoo wareeganaa meel la dhahay rättspsykiatri anagu naqaan. Meeshaas dhakhaatiira ka shaqeyso, kalkaalisooyinaa ka shaqeyso, kulli larmiya la wada xiran yahay. Noloshiis inta ka dhiman meeshaas inuu ka bixinaa laga yaaba. Waxaaba kuu rona lagu xakumo, xakunkaaga dhamaystid oo ka bixin. Marka taasna waxaan usoo qaatay daroogada dhibaatada ay leedahay. Adoo miirkaaga maqan yahay waxaa laga yaabaa inaa walaalkaaga dishid ama hooyadaa dishid ama naagtaada dishid, ama dadka qaar xaasay u yaqaaniin, ani luqadeeda Banaadiri waaye, raalli noqda. Marka markaa dhibaato gaarsiisid, adigana waxaa ku laaban, waxaa galaysaa xabsi. Xabsigii hadday arkaan in aad maxkamadda lagu gooyo, waxaad tagaysaa meeshaas. Run haddaa idin sheega, wiilal Soomaaliya ay ku jiraan. Wadankeenana wadan aada u horumarsan waaye horta, oo aada loo baara qofka. Ani waxaaba taagana naxariisaa loo sameeyey qofka meeshaas la geliyey. Sina markaa u fiirisid way ka darantoo oo waqti laguguma xakumin oo dhammaanayo ma jiro. Markaas darteed daroogada cudurada maskaxda dadka waxa waalo waa daroogo. Daroogada marka aada iyo aad ha looga dheeraado. Kan dhaxalka keeno iyo kan daroogada keeno iyo kuwa waxyaabaha trauma-ha kugu dhacay keeno, waxaa u badan kuwa daroogada cudurka keeno waalida. Calaamadaha keeno saddex astaamta lagu yaqaano qofka waaw naqday, madaxiisa ku dhuftay, khiyaaliya dhalantee dadka ay arkayna waa asiga bes arkaayo. Hallucination ama hallucinationer aan wadanka u naqaanaa, wax yarna wax walba qaaqa aan ka dhiganaa, hallucinationer aan dhahnaa. Wuxuu arkaa qofka labaadkii waaye, wuxuu arkaa qofka waxay dadka arkin. Wuxuu maqlaa vontii koowaad waxay wuxuu dareemay ahayd, moogtahay, dhalanteed iyo khiyaali. Hallucinationkana waxa waaye qofku wuxuu maqlaa in wuxuu maqlaa qofkaasita codadka ay maqlin ama arkaya ah, dadaa inta taagan, qof noocaasa inta taagan, coduu maqlaa. Marka waxa waaye dadka badanaa markii la weydiiyo isbitaalka imaada, wax kale ma la dhaho, waxay dadka arkeen iiga sheekeen nolosha hadda siday tahay. Qofku wuxuu kuu sheegaa waxa u jeeda inay khiyaali ahayn, laakiin asaguu aaminsan yahay. Labaad, qofku waxaa la leeyahay wax ma maqashaa? Please, dadka tarjumaanka tarjumana iska ilaaliya. Qofka markii la weydiiyo wax ma maqashaa, lagama wado inuu dhagaha wax ka maqlo qofka. Waxay dadka maqlaynin inuu maqlinay laga wadaa. Mararka qaar cod banaanka ka imaanayo qofka maqlaaya, waxbaa la hadlaayo, laakiin wixii meesha ma joogaan. Mararka qaarna maskaxdiisa gudihiisa wax ah waa qofka. Badanaa dhaguu qofka qabsanaa, ma rabo inuu maqlo wixii, inuu way dhibaya, cod dhibaayo waa codkaasna halis waa. Codkaas wuxuu u sheegayaa qofkaneeti in uu daaqad iska tuuro oo kaleete. Cod la hadlaayo waa uu communication caadi la sameyn karo, oo wuxuu leeyahay kale daaqad iska tuur, waxaa sameey, ama wuxuu leeyahay qof xunaa tahay, qof saan ahaa tahay, qof kan ahaa tahay, inaa maxaa ka noolaanay, inaa isdishadaa kuu ron. Cod aa la hadlaayo qofka uu maqlaayo. Markaas waxaa la weydiinaa codka nin miyaa mise naag? Badanaa waxaa qofka wuxuu kuleeyahay ma ogi waxay la hadlaayo. Dadka qaarna way og yihiin. Qof wuxuu kuleeyahay naag waa waxay la hadlaysa, cod naageed waa waxay la hadlaayo. Marka meeshaas iyo tan saddexaad waxaa waaye tankstone, waxa u naqaano fikir wareer. Qofka sheekuu qofka u bilaabaya, sheekadaasoo qofkii u wado uu meel kale aadaya. Maxaa yeele maskaxda, fikirka maskaxdiyaa wareerinayso, qofka meel kale uu aadayo ka hadlaya, ama qofkii oo la hadlayo hortaagan oo qofkii war u wado uu war kale u keenayo meesha, haddana warka uu wado ma dhameynayo. Maxaa yeele fikir kale, fikirkiisa zaaid waxbaa maanta dhimana, war kale u boodaya intaa laga hadlaya. Haddoo kaleeta waxaan ka hadlaynayo kaleete, example ahaa, qofku wuxuu kaala hadlooyaa iskool uu kaala hadlooyaa, ama wuxuu kaala hadlooyaa dhaqaala, ama wuxuu kaala hadlooyaa, wuu boodaa caafimaad, uu boodaa, wuu boodaa, intuu u boodaa hadal uu ku weydiina, hadalka intaa jawaabayso maku maqlaayo. Marka adi dhanba maku maqlooyo warki maskaxdiisa asi lay dhegeysa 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 waa adiga waa dhegeysan. Marka adiga waa ku daalay, qofka kale normalka wuu ku daalaa qofka. Waxaa la dhahaa hadal toosan oo isku xirana maku hadlayo marka lala sheekeysanayo oo Wuu boodbooda, mawduucyo kaloo ka hadlaa, maanta dhan wuu wareegaa. Qofka caadi wuu hadlaa, laakiin fikirkiya fikir wareeraa la dhahaa. Warkaasoo wada dhexduu ka goynaa, warkaasoo uu bilaabay, maxaa la dhihi jiray, uu meel kala aadaa. Qofka fikirkiisa dhanaa wareeran. Qofkaas weli waxaa lagu yaqaanaa badanaa anagaan fiirnaa, ögonkontakt ma sameeyo qofka, indhaha toos qofka ma u qaban karo, indhihiis waa ka dareemay walaq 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 walaq, because maskaxda markay fikirayso indhaha booskooda ma istaagnaanayaan. Indhaha iyo maskaxda waa isla socotaa. Mid qofka warwareera maanta dhan indhihiis intuu ka bixinaa, qofna indhuhu banaanka soo dhigayo weynweyneyna, qofna indhuhu maanta dhan saan leeyahay, waxbuu saas leeyahay, because adigoo kuuma joogo, meeshaanba ma joogo. Qofka madaxiis too much fikir waay. Sometimes waxaa dhacaysa qofka madaxa inuu qabsado, marka madaxuu ku dhagaaya, wuu daalaa, ma xasilnaanayo, ilan fikirkiyaa wareerinayo qofka. Taas saddexdaasaa loo kala bixiyaa, insha Allah. Qofka markaas haddaa saddexdaas ku aragtid, xaaladiisa way daran tahay.